Horta haddaad maqasho Majeerteen kelmadda la yidhaah, ma ahan oday Majeerteen la yidhaah caalamka ma dhalan, Hartina ma dhalin oday Majeerteen la yidhaah, laakiin wuxuu dhalay rag magacyo kale leh. Meeshu waxaa weeye mar baadna ahaan markii laga soo cararay dagaalkii gaalnimada iyo islaamka, gaaladii islaamka dhex maray ee xilligii diinta islaamku timid, conflictigii ka dhacay Axmed Nakaash iyo xilligiisii, dadkii soo orday oo soo aaday Etoobiya xaggeedaan ka nimid, dhinaca Harar baan ka nimid iyo Awdal, waa la ordaya, halkaasaa loo socday. Waxaa laga fogaanayay Harar oo caasimadii ahayd islaamka ayaa waxaa soo gaaray colaadii markii Oromada muslimka sheeganaysaa gacanta ka bixisay oy keentay Mililiq. Majarasno waay, af Axmaari waaye Majeerteen. Majarasno waa dhammaatay waay. Waxay dhahaan waa dhammaatay, ama waxaa la yidhaahdaa waa meesha waxaa laga helayay geedo udug ah oo miro laga gurto, xabag bow jeerteen. Mar baadna ahaanaysaa, mar baadna ahaanaysaa. Maahana oday Majeerteen layaa ma jiro. Dadka meesha degan waa Hawiyaha la sheego, Dirta la sheego, Daaroodka la sheego iyo others oo ka timid East Africa iyo Jasiiradda Carabta. Waxa weeyaan meelaha magacalaho Ceelaaye iyo waxaa waaye Maxamuud Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan iyo Cali Saleebaan. Dadka Saleebaanyadoo wada dhasheen, Saleebaan baa la dhahaa aabahood, laakiin inta kale waa ciidamadii Ujuuraan oo jabay, dowladdii Ujuuraan oo jabtay weeye. Reer Maxamuud 70% reer Ujuuraan waayo. Cumar iyo Dubays weeye Warsangeli. Dubays waa siday u socdeen askartii u timidba oo ku biiray Cumar, waxay Warsangeli ku biireen Dubays. Soo u dubaysnaayeen oo u socdeen ay horey ay ku gooyeen. Meesha nimanka Jambeel la yidhaha meesha degan waa Jambeellaha weeye. Hadda fiiri, Xarar Dheere dhabarkiisa waxaa degan dad la yidhaahdo xeeb joogahoo la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Jaaji. Jaanjoog waaye, cay maahan. Jaaji waa Uurmidig Daarood ah iyo Dir Axmed Faarax ah iyo Xaskul Hawiye, saddexdaasi ka kooban yihiin. 500-500 oo mitir inay isu jiraan. Waana boqorka Ujuuraan dadkii u dhisay, idaha iyo lo'da siiyey, xeebta dejiyey, ilaa Xamaray degan yihiin. Jaanjoogaa la yidhaha, Jaaji baa loola baxay. Xarar Dheere waa nimanka asalka ula waay. Dadkaas sidaasay u dhisan yihiin, ilaa Boosaasay ku tagaan. Wax Daarood la yidhaha ma jiraan, wax Hawiye la yidhahna ma jiraan. Majeerteen meesha la yidhahna waa bow jeerteen. Mar baadna ahaanaysaa weeye. Haddii ay caawa Soomaaliya ka go-aanna, waa raysanayaan. Soomaaliya cudur baa ka baxaya, infection bay ka daawoobaysaa, way nabad gelaysaa. Soomaaliya Etoobiya faraha kala baxaysa, Soomaaliya waa isdifaacaysaa, way raysata Soomaaliya. Horta haddaad maqasho Majeerteen kelmadda la yidhaah, ma ahan oday Majeerteen la yidhaha caalamka ma dhalan, Hartina ma dhalin oday Majeerteen la yidhaah, laakiin wuxuu dhalay rag magacyo kale leh. Meeshu waxaa weeye mar baadna ahaan markii laga soo cararay dagaalkii gaalnimada iyo islaamka, gaaladii islaamka dhex maray ee xilligii diinta islaamku timid, conflictigii ka dhacay Axmed Nakaash iyo xilligiisii, dadkii soo orday oo soo aaday Etoobiya xaggeedaan ka nimid, dhinaca Harar baan ka nimid iyo Awdal, waa la ordaya, halkaasaa loo socday. Waxaa laga fogaanayay Harar oo caasimadii ahayd islaamka ayaa waxaa soo gaaray colaadii markii Oromada muslimka sheeganaysaa gacanta ka bixisay oy keentay Mililiq. Majarasno waay, af Axmaari waaye Majeerteen. Majarasno waa dhammaatay waay. Waxay dhahaan waa dhammaatay, ama waxaa la yidhaahdaa waa meesha waxaa laga helayay geedo udug ah oo miro laga gurto, xabag bow jeerteen. Mar baadna ahaanaysaa, mar baadna ahaanaysaa. Maahana oday Majeerteen layaa ma jiro. Dadka meesha degan waa Hawiyaha la sheego, Dirta la sheego, Daaroodka la sheego iyo others oo ka timid East Africa iyo Jasiiradda Carabta. Waxa weeyaan meelaha magacalaho Ceelaaye iyo waxaa waaye Maxamuud Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan iyo Cali Saleebaan, dadka Saleebaanyadoo wada dhasheen, Saleebaan baa la dhahaa aabahood, laakiin inta kale waa ciidamadii Ujuuraan oo jabay, dowladdii Ujuuraan oo jabtay weeye. Reer Maxamuud 70% reer Ujuuraan waayo. Cumar iyo Dubays weeye Warsangeli. Dubays waa siday u socdeen askartii u timidba oo ku biiray Cumar, waxay Warsangeli ku biireen Dubays. Soo u dubaysnaayeen oo u socdeen ay horey ay ku gooyeen. Meesha nimanka Jambeel la yidhaha meesha degan waa Jambeellaha weeye. Hadda fiiri, Xaraf Dheere dhabarkiisa waxaa degan dad la yidhaahdo xeeb joogahoo la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Jaaji. Jaanjoog waaye, cay maahan. Jaaji waa uurmidig Daarood ah iyo Dir Axmed Faarax ah iyo Xaskul Hawiye, saddexdaasi ka kooban yihiin. 500-500 oo mitir inay isu jiraan. Waana boqorka Ujuuraan dadkii u dhisay, idaha iyo lo'da siiyey, xeebta dejiyey, ilaa Xamaray degan yihiin. Jaanjoogaa la yidhaha, Jaaji baa loola baxay. Xarar Dheere waa nimanka asalka ula waay. Dadkaas sidaasi u dhisan yihiin, ilaa Boosaaso ku tagaan. Wax Daarood la yidhaha ma jiraan, wax Hawiye la yidhahna ma jiraan. Majeerteen meesha la yidhahna waa bow bow jeerteen, mar baadna ahaanaysaa weeye. Haddii ay caawa Soomaaliya ka go-aanna, waa raysanayaan Soomaaliya. Cudur baa ka baxaya, infection bay ka daawoobaysaa, way nabad gelaysaa Soomaaliya. Etoobiya faraha kala baxaysa, Soomaaliya waa isdifaacaysaa, way raysata Soomaaliya. Horta haddaad maqasho Majeerteen kelmadda la yidhaah, ma ahan oday Majeerteen la yidhaha caalamka ma dhalan, Hartina ma dhalin oday Majeerteen la yidhaah, laakiin wuxuu dhalay rag magacyo kale leh. Meeshu waxaa weeye mar baadna ahaan markii laga soo cararay dagaalkii gaalnimada iyo islaamka, gaaladii islaamka dhex maray ee xilligii diinta islaamku timid, conflictigii ka dhacay Axmed Nakaash iyo xilligiisii, dadkii soo orday oo soo aaday Etoobiya xaggeedaan ka nimid, dhinaca Harar baan ka nimid iyo Awdal waa la ordaya, halkaasaa loo socday. Waxaa laga fogaanayay Harar oo caasimadii ahayd islaamka ayaa waxaa soo gaaray colaadii markii Oromada muslimka sheeganaysaa gacanta ka bixisay oy keentay Mililiq. Majarasno waay, af Axmaari waaye Majeerteen. Majarasno waa dhammaatay waay. Waxay dhahaan waa dhammaatay, ama waxaa la yidhaahdaa waa meesha waxaa laga helayay geedo udug ah oo miro laga gurto, xabag bow jeerteen. Mar baadna ahaanaysaa, mar baadna ahaanaysaa. Maahana oday Majeerteen layaa ma jiro. Dadka meesha degan waa Hawiyaha la sheego, Dirta la sheego, Daaroodka la sheego iyo others oo ka timid East Africa iyo Jasiiradda Carabta. Waxa weeyaan meelaha magacalaho Ceelaaye iyo waxaa waaye Maxamuud Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan iyo Cali Saleebaan, dadka Saleebaanyadoo wada dhasheen, Saleebaan baa la dhahaa aabahood, laakiin inta kale waa ciidamadii Ujuuraan oo jabay, dowladdii Ujuuraan oo jabtay weeye. Reer Maxamuud 70% reer Ujuuraan waayo. Cumar iyo Dubays weeye Warsangeli. Dubays waa siday u socdeen askartii u timidba oo ku biiray Cumar, waxay Warsangeli ku biireen Dubays. Soo u dubaysnaayeen oo u socdeen ay horey ay ku gooyeen. Meesha nimanka Jambeel la yidhaha meesha degan waa Jambeellaha weeye. Hadda fiiri, Xaraf Dheere dhabarkiisa waxaa degan dad la yidhaahdo xeeb joogahoo la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Jaaji. Jaanjoog waaye, cay maahan. Jaaji waa uurmidig Daarood ah iyo Dir Axmed Faarax ah iyo Xaskul Hawiye, saddexdaasi ka kooban yihiin. 500-500 oo mitir inay isu jiraan. Waana boqorka Ujuuraan dadkii u dhisay, idaha iyo lo'da siiyey, xeebta dejiyey, ilaa Xamaray degan yihiin. Jaanjoogaa la yidhaha, Jaaji baa loola baxay. Xarar Dheere waa nimanka asalka ula waay. Dadkaas sidaasi u dhisan yihiin, ilaa Boosaaso ku tagaan. Wax Daarood la yidhaha ma jiraan, wax Hawiye la yidhahna ma jiraan. Majeerteen meesha la yidhahna waa bow bow jeerteen, mar baadna ahaanaysaa weeye. Haddii ay caawa Soomaaliya ka go-aanna, waa raysanayaan Soomaaliya. Cudur baa ka baxaya, Infection bay ka daawoobaysaa, way nabadgelaysaa. Soomaaliya Etoobiya faraha kala baxaysa, Soomaaliya waa isdifaacaysaa, way raysata Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.